Si aanu sirta u bixin. Eeg, horta ni qofku wax laga fili kariyo wax kalaa kala jira. Iminka oo kale Sheekh Mustafa iyo Dirir iyo haddii aan iminka anigu waa dambaab bay igu tahay, dee waxaa ma yeeli karaan, ma yeeli karaan. Laakiin Muuse in xagga dee dhiig uu ku foodhaqday buu kursigan ku fadhiyaa, ciyaar kuma fadhiyo, wuu ku maydhay dhiigga bini'aadanka. Markaa ninkani sirdoonkiisii ayuu diray, sidaasaa lagu khaarijiyey. Waxbaa Hawiye afxumada ka daaya, Daarood baynu hawada ka saarnay, ka daaya nise iyo waxaanaad ku meeraysanaysaan.
Waayo, hal su'aalaan ku weydiinaya.
Adeer, waxa weeye ummadda nabadgeliya. Waxa weeye Muusa khaarijiyey, Muusa ka dambeeyey inanka Carab xataa Muuse, maadaama inankan iyo ninkani wada xidhiidhi jireen, isagaa khaarijiyey.
Waay, horta Jaamac way dhegeyso, waay idinkaadi, waay waa hal su'aalaan ku weydiinaya. Horta niyow, adigoo cid kale difaacaya inaad qof dhintay oo maanta meyti ah inaad magaranaysaay ku tacadido oo tiraahdo koor buu bixiyey iyo siruu dhiibay oo waa la dilay, oo macaad leedahay in sir hadduu dhiibay in la dilo sharcigu ma banaynayo. Wax dil la yidhaahdo oo shareecada islaamka ku qoran ma jirto. Qofka haddaad u doodeyso ama aad mucaarad ku, qofka nool baa mucaarad lagu noqdaa. Qofkan waa dhintay, waa naga hooseeyaa.
Iminka wantal badan baa kaa muuqda oo in shaksiyan aad i ataagayso.
Mee dhegey, mee waxaan ku weydiinaya imika waxaad igu tiri
Anigu kumaan odhan dee ninkani kumaan odhan anigu marxuumkii isagaa bixiyey kuma odhan anigu isagaa bixiyey kuma odhan aniga hay wanjalin horta.
waayo waxaan ku weydiinaya su'aasha horta, su'aasha hal minute isugu waay, one minute. Horta waxaad iminka tiri, iminka waxa duuban oo dadku 300 dad ah baa ku dhegeysanayay.
Haye.
Iminka waxaa tiri right now gabadh Xamdi la yidhaahdo oo madaarka hoteelka qaaliga ee lacagta badan lagu seexdo ee ka mid ah oo dee magarasa meeshaa ka shaqaynaysay ayaa koodhka bixisay oo soo baxsato Hargeysa jooga. Soo saas maad odhan iminka maad dafiraysaa iminka?
Koodka inantaasaa koodka soo qaaday baan ku yidhi.
Waayo, haddaba waxaan ku weydiinayaa inaad koodh soo horta inaad horta waxaan civil aviationka dadku waxay u haystaan civil aviationka inaan la fahmin baan anigu aaminsanahay.
Inantaasi la iskuma haysto inay soo baxsatay.
Civil aviationku maaha koodh gabadhi bixin karto iyo wax magaranaysa qof quri magaranaysa uu maamuli kara maaha. Civil aviationka oo dhan, hay'adda dhan ee ICAO, haddii qof magaranaysa koodhka intuu dhiibo wax diyaaradda hawada ku jirta la khalkhalinayo, intaasoo qura lagu khalkhalinayo, qof walba koodh kula soo baxsan lahaa. Horta koodh qof la dhiibay laguma magaranaysaay, laguma khalkhalin karo hawada Soomaaliya oo dhan. Waxaa lagu khalkhalin karaa cilmi aad u dheer oo magaranaysaay macnaha dhiiba, cilmi aad iyo aad magaranaysa u badan oo baxsi camiiqa lagu sameeyey. Marka waxaan kuu sheegaya Jaamac, arrintan
Ma inaan Hawiye caayabaad doonaysaa markaa taadoo kale aan idhaahdo Hawiyaa wax dilay, Hawiyaa wax dilay, ma taadaan kuu raaca markaa nin weyn anigoo ah?
may hawiya anuhaadha inaad qabiilkan iyo may dhegeyso. Anugu midaan kuu sheegay horta, aniga kuma lihi tayda raac, laakiin waxaan ku leeyahay arrintanaa heblaaya koodhka dhiibtay.
Mawlidow, Mawlidow, Mawlidow,
Iminka waxaad noogu sheekaynaysaa heblaaya koodhka dhiibtay oo koodhka ay dhiibtay ayuu ma garanaysaa Muuse Biixi
Mawlidow, Mawlidow, may maqlaysaa?
Si walaala uu dhiibtay ee dadka kala sii walaala dee oo ninkan.
ku shaqaystay.
Mawlidow, may maqlaysaa?
Miyaa horta ii kaadiya su'aasha ku weydiinaya waxa weeye, war Soomaaliya koodhka
Mawlidow, Mawlidow, kelmaddaa, Mawlidow, kelmaddaa kaga baxa. Mawlidow, kelmaddaa kaga baxa.
ma ii Soomaaliya koodhkeeda ma gabadhbu markaa ayuu gebigeedaba ku xidhayo?
Waa kelmaddaa.
Gabadh haddii koodhka dhiibto hawada saasaa lagula wareegaya miya mise aqoon iyo cilmi?
Wareedhe, wareedhe, waxaan ku yidhi Yurubna waad joogtaaye.
Haye.
Mobilka iminka aad annaga lifeka nagu soo qabatay markaad gelayso Gmail ilaa aad u samaysato dee kuu furmi maayo.
Haye.
Wax walibana password bay leeyihiin ama sir bay leeyihiin. Adduunkaa dhiiba koodkan, adduunkaa bixiya. Adduunku hadduu bixiyeyna Hargeysimay haysana, Xamar buu yaalay. Gobollada kale ee Soomaaliya ka tirsanna waxa weeye waxaa laga siiyaa qayb yar oo macnihii ay markay hawadooda ay soo gasho diyaaraddu 10 kilomitr ay soo jirto uun ay kula xidhiiri karaan. Laakiin koodka weyni Xamar buu yaalay, taa layskuma haysto. Koodkiina haddaanad fahmi karayn waa sida telefoonkaad Xamar iyo Hargeysa ku gasho kale, 002522. Marka walaal, indhaha ha iska qaadine, indhaha ha iska qaadine, dee aan kaaga baxee dhegeyso.
War iminka waxaan ku weydiinaya Jaamac, ii kaadi, ii kaadi. Way kay ka bax, way soo kooban.
Indhaha ha iska tirine. Inanta weeye, inantu koodka iyadaa soo qaaday. Qoladan Hargeysa joogtaana way iska mashxaradeen markii ay miftaaxii heleen ee qalabkii, ila qalabkii kood baa lagu furayaa. Koodka keliya adduunyadu siisay ee Soomaaliya dee Xamar buu yaalay, meel walba mu oolin dee. Markay qalabkii soo iibsadeen koodkii adduunyaday geliyeen dee, ilaan hadday iska soo iibsan karaan kood Dacabudhuq lagu sameeyey gashan lahaayeen.
Way ka bax way ka bax, ka bax.
Mawlidow, kelmaddaa raac.
Markaa waxaan ku leeyahay.
Horta ii kaadi, ma waa ku siinaya yara kaadi.
Mawlidow, kelmaddaadi waa iga qabatay. Mawlidow, kelmaddaa waa iga qabatay.
Horta inaad maya lagu siinay horta ii yara kaadi, wait a minute, raallahu raallahu.
Anigu waa raac saxo inaad saxo maadaama
Ma yarkaadi, ma yarkaadi, horta mud yara gal, waan ku siinaya. Ni horta arrintan kood baa la bixiyey, miidiyaha badanaa qofkii koowaada laga maqlay horta anugu ahaa. Laakiin horta waxaan idiin sheegayaa, waxaan soo ogaaday civil aviationka waxa la yidhaahdo inuu cilmi badan u baahan yahay. Ma aha macnaha kood baa la bixiyey. Horta wax kood la yidhaha meesha yaalla ma jiraan totally, waa frequency.